Waxaana idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qaraxyadii iyo weerarkii isxigay ee ka dhacay Shabeellada Dhexe ayuu ka warbixiyey taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dagaaladii ka socday gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa kooxda Al-Shabaab in saraakiishoodii ay xidheen indhashareerka, kuwaasi oo u soo gudbahaya dhanka Muqdisho iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku daahfuri doonaa hadduu Rabbi idmo gabadh ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa sheegtay inay isku qarxin doonto madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Barnaamijkeena waxaa kaloon kusoo qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Ee Gooniyow, haddaan ku horeyno dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud, kooxda Al-Shabaab waa ay kala farxideen markii laga qabsaday degmada Xaro Dheere iyo weliba deegaanadii ku agdhadhowaa. Ee madaxweynaha Galmudug hambalyo ayuu u diray iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horumarka ballaaran ay deegaanada ka sameeyeen. Bal ku soco, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan leenahay hambalyo, guul aad u weyn ay ka gaareen shabaabka la dagaalankoodii, maadaama shabaabka firxadkoodii oo hadda meel xun marayo. Waxaana la sheegayaa shabaabka ugu badnaa ee gaaraya 1000 qofood inay hubka aaseen ayna ku dugeen deegaanada howdka ah ee ka Xarardheere iyo Ceelbuur udhexeyso, ayagoo isku dayaya in hubka la qariyo. Xataa tiknikadii iyo baabuurta ayay aaseen leeyahay. Fargodow, xaaladuna way ku adkaatay shabaabka. Waxaa la dhihi karaa deegaanada ee guusha laga gaaray ee Galcad iyo meesha lagu magacaabo Ceeldheer iyo meesha lagu magacaabo Xarardheere, dhammaantoodba waxaa leeyahay guul shacabka Soomaaliya usoo hoyata waaye. Shabaabkana hadda xaaladdu way ku adkaatay, maalinba maalinta ka dambeyso meel ay ka baxaan ayay laayihin. Waxay isku dayaan shabaabka shacabkii ay soo aruuriyeen, ay ku dhex gambanayaan, ay hubkii intay iska dhigeen oo hubkii aaseen oo dharkii xumaa iska bedeleen oo gararkii iska xireen ayay waxay ku dhex jiraan shacabkii, waxayna leeyihiin anagu shabaab ma nihin. Marka qof shabaab ayaa balala-yahaba Fargodow, maadaama muddo fara badan shabaabnimada lagu qaraaban jiray, dadka lagu cabsiin geli jiray oo dad kale lagu leen jiray. Hadda waxaa laleeyahay shacabkii iyo shabaab waa isku mid, maadaama hubkii dhammaan ay aaseen. Saraakiisha ugu sarreysa shabaabna waxaa la sheegaya inay shareer xirteen, waxaana kamid ah Caldheere iyo Mahad Karate. Waxaa la sheegaya inay cooska baabuurta lagu gudbiyo, macnaha looga soo qaado gobolada dhexe, loo soo gudbiyo beeraha laga soo qaado, loo soo gudbiyo Muqdisho iyo dhankan, inay cooska kusoo dhex dhuumanayaan shabaabka ayaa la sheegayaa. Weliba saraakiishooda cabsi weyn ay soo wajahday. Waxaa kaloo la sheegaya saraakiisha shabaab ayagoo shareero wata in doomo lagu gudbinayo oo webiga lagu marsiinayo ee loo gudbinayo dhankaas iyo Bu'aale ayaa la sheegayaa. Shabaabka marka xaaladda way ku adkaatay, isku soo wada duuba shabaab waxaa la dhihi karaa meesha ugu dambeysa ay marayaan, mar haddii hubkii ay aaseen, waxayna isheeg isku dayaan shacabka inay dhex galaan, marna laleeyahay isheeg sharra ayay xirteen, marna laleeyahay baabuurtii iyo cooska ay ku dhex dhuumanayaan. Waxaa la dhihi karaa shabaabka wax nolol u taala male waqtigan wixii ka dambeeyo. Guul shacabka Soomaaliyeed iyo dowladeeda ay gaareen ayaa lagu gaaray arrintaasi. Waxaana la dhihi karaa berri ama berri dambe iyo maalmaha soo socda waxaa la qaban doonaa deegaanada shabaabka ay ku hareen. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamo ay iskugu geeyeen deegaano lagu magacaabo Xawaadley meelaha ku dhow, inay ciidamo isugu geeyeen, taasoo iyaguna la sheegaya inay isdhiibi doonaan oo xaaladda ay ku xuntahay. Inkastay saaka weerar ay ku qaadeen meesha lagu magacaabo Xawaadley, saddex qarax oo isxigtayna ay halkaas ka geysteen. Waxaana ku dhintay taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad Shaatiqey ninka lagu magacaabo, Allaha u naxariista, iyo afar askari oo kale. Taliya Odawaa ayaa hadlay oo arrintaas ka hadlana wuxuu sheegay in 31 ka mid a shabaab la dilay weerarka ay soo qaadeen dartooda loogu aarguday dadka shacabka halkaas ku laayeen iyo ciidamada. Waxaana la sheegayaa in 31 qof shabaabkooda meydkooda lasoo bandhigay. Waxaana wararku sheegayaan in guul aad weyn ay ciidamadu ka gaareen, inkastoo marka hore qaraxyada lagu jahwareeriyey shacabka. Waxayna isku dayeen shabaabku intii ay maxaa la dhahaa dowladda intay qabato tiirka geyn lahayd in ayagu isqarxiyaan oo dad ay hore u martaan ay isku dayaan. Fargodow, xaaladda shabaabna waxaa la dhihi karaa isku soo wada duubay maalmaha soo socda isku dhammaad ay maraysaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kooxdan Al-Shabaab ee haddaan halkaa kaa weydiino, hubkii ayay aaseen, dhanka kale waxa ay ka qaxayaan deegaanadaasi. Marka maxaa u hadhay hadda deegaanadaasi? Maxaa ku hadhay Ceelbuur iyo deegaanada kale hadhay maxaa ka mid ah?
Fargodow, deegaanada hare waa badan yihiin, laakiin laba degmo ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan Ceelbuur iyo meesha lagu magacaabo Galhareeri. Deegaano kale ayaa jiro, laakiin saas uma sii weyno. Waxaana ka mid ah Jacar iyo Bergaan iyo Coosweyne, Toofiiq iyo Derri, iyo waxaa kaloo kamid ah Wabxo oo ayagana gacantooda ku jirto. Waxaa kaloo kamid ah dhankaas markii la aado Ceelbuur iyo hoos tagto, waxaa kamid ah Ceel Qooxle, Ceel Garas iyo Ceel La Helay. Ayagana waxaa dhankaas ayagana intaas ayay ka haystaan. Marka intaasoo magaalo iyo tuulooyin isku jiro.
Haddii hal mar weerar lagu qaado, meel kasta meesha kusii xigta way ka baxayaan.
Waa garta.
Intaba aan sheegno waa Galguduud.
Waa garta.
Marka waxaa la dhihi karaa shabaabka meel haddii laga qabsado, meesha kalena waa kasii baxayaan.
Way kasii baxayaan.
Meel laga qabsado way kasii baxayaan. Marka dhulkaas waxay isku jiraan 70 kilomitr, 60 kilomitr, 50 kilomitr, 80 kilo isku jiraan. Dhul aada usii kala fog fog ma ah. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabka meelaha hadda ay ku hareen meel ay kusii dagaalami karaan ama ay kusii jiri karaan ma ah. Laakiin ciidamada dowladda waxaa looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan shabaabka. Waxay sumeeyeen ceelasha deegaanka hadda lagu magacaabo Ceeldheer, ceelasha ku yaalla way sumeeyeen. Marka ciidamada dowladda markay soo galaan, waxaa fiican inay iska ilaaliyaan, inkastoo ciidamadu ay taxadar badan yihiin oo niman deg deg badan aysan ahayn. Waxaa laleeyahay waxay mar walba isku dayaan inay ceelasha sumeeyaan, matooradan ay qaataan oo matoorada ceelasha bamka soo saara hore u qaadanayaan, isgaarsiintana hawada ka saarayaan. Waxay kala sameynayaan ceel walba ee meesha ku yaallo way sii sumeynayaan si ay markii hadhow ciidamadu cabaan ay ugu dhintaan.
Waa garta.
Laakiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa ugu digaynaa, shacabkana waa ugu digaynaa biyahaas.
Oo Biyihii way wataan.
Ha, biyaha sumeyn, ha, biyaha ayaga biyahooda waa wataan special, laakiin haddii lacala biyo kale u baahdaan, ceelasha shabaabka meelahay ka baxeen bataatan ba haska ilaalin. Magaalada miina way ku aasayaan, ceelashana waxaa waye sun ayay ku shubayaan. Marka nimankaan niman waxaa waaye dadka inay dabar jaraan ay rabaan, nolosha meesha ugu xun inay geystaan. Marka waxaan dhihi lahaa shabaab, qof kastoo shabaab oo la arkaba yaa la deyninba. Shabaab wuxuu faa'iido leeyahay ma laha, aakhir aduu ku dilaya. Ninaa aabihiis dilay, ninaa hooyadiis dilay, ninaa walaalihiis dilay, nin baa ummad Soomaaliyeed waxba galabsa isku qarxinayo. Jannada meesha laga raadina xaggay ka jirtaa? Dadka asagoo adoo cibaadaysanaysid oo aan weligaa qof dilin oo weligaa dad dhibaateyn oo weligaa xoolo islaamad dhicin ayaa noloshaada iyo aakhiradaada u baqaysaa. Ninka maalin walba ibni aadan Soomaaliyeed ama dad muslimiin iska dilayo, bal ka warran aakhirada oo xagoo aakhiro ku leeyahay? Teeda kale isqarxin wax jira maaha, adduunka wax ka jiro isqarxin maba ahaba.
Ma jirto.
Marka Ilaahay shabaabka ummadda ka qabto, guul ayaa laga gaaray. Shacabka Soomaaliyeed dowladoodan guul ayay gaareen. Marba haddii saraakiisha shabaab iyo Caldheere iyo in tuugada kaloo la socotaba indhashareer xirteen, guul ayaa la gaaray. Marka indhashareerka la iskagama hari doono asagana, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dhanka kale haddii aan u gudubno, Gooniyo, dhanka iyo maamulka Somaliland, waxaa jira in gabadh la dulmiyey ay sheegtay in haddii dulmigeeda wax laga qaban waayo ay isku qarxin doonto madaxweyne Muuse Biixi, waa sidii hadalka u dhigtay. Arrintaasi oo inta badan baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyada aada u qaada dhigayeen.
Fargodo, waa sax. Horta saakay waxaa hadlay ilaa iyo 10 gabdhood oo laleeyahay dhul ayaa lagu haystaa oo lagu dulmiyey, oo booliiska ayaa dhulkoodii ku siqay. Waxayna haystaan warqado caddayn ah inay dhulkaas ayaga leeyihiin, nootayooyinkii iyo cadeymihiina way wataan. Laakiin handadaad booliiska iyo dowladda meesha ka jirto inay u adeegsanayaan dadka shacabka ayaa la sheegayaa.
Haye.
Waxaa ugu saameyn badnaay 10-ka qof gabdhoodba way hadleen. Waxay leeyihiin anaga dhulkaas annagaa iskale, si sharciyaana ku leenahay, Muuse Biixi iyo maamulkiisana naga boobaya. Marka waxaa warka ugu badan oo saameynta yeesha wuxuu ahaa qof ka mid oo haweeney ah waxay tidhaahday magaalada Hargeysa waan isla joognaa, haddii cadaalad darro aan waayo, cadaalad aan waayo, dhulkayga cadaalad u waayo, waxay tiri madaxtooyadaan isku qarxin doonaa.
Haye.
Muuse Biixi naftirkiisa iyo madaxtooyadiisa ayaan isku qarxin doonaa, ay tiri, haddaana waxa laga qaban oo xaqayga la siin.
Haye.
Marka hadalkaas hadal saameyn weyn yeesho noqday, maadaama xaaladda ay ku adkaato Muuse Biixi laysku qarxinayo. Waxaan dhihi lahaa Muuse Biixiyow, intaan laysku qarxin, dhulka gabadhaas hadda iyada ay xaq u leedahay iska sii iyo dad kaloo la socdaba. Marka Soomaalida marka qofka meesha nolosha meesha ugu xun lagala dagaalamo oo hoygiisa lagala dagaalamo oo dadka maamulka iyo siyaasadda awood u sheegtaan, waxaa markaas ay noqonaysaa qofku meesha meel xun oo nolosha la gaarayo.
Waxaa la yidhi, Gooniyow, ee waraabadaaleba dirirtiisa loo tagaaye.
Aad iyo aad.
Gabadhani yacnihi iyo gabdhaha kale la socdaba waxoodii yacni waxaa la doonaya in iligta la mariyo oo shaati dowladeed loogu shaalaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale ee haddaan u gudubno deegaanada maxaan ku dhahay Sool iyo Sanaag ee Gooniyo, waxaa jira gabadh ka soo jeeday oo sidoo kale magaalada Hargeysa, 8 gabdhood oo u dhashay beesha dhexe ayaa la sheegayaa in ay tuuriyo iyo budhadh ay kula dhaceen gabadhaasi. Marka fariin bay dirtay oo ay leedahay waxaan ku baxsan waayey magaalada Hargeysa. Marka dadkii gabadhaasi ee yarta ee ku nool magaalada Hargeysa ee ka baxsan waayey waxay leeyihiin sidee bay ula midoobi karaan reer Khaatumo, sidee yacnihiiba dee Somaliland sidee loola midoobi karaa? Marka arrintaasi seed u aragtaa?
Wallahi horta mar Soomaalida faquuqa waxaa la yidhaha markay isku bilaabaan waa wax dhibaato ah. Horta maamul ahaan markii hadda la yirahdo reer Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin Somaliland haddii la yidhahdo, haddana qof Sool iyo Sanaag kasoo jeeda ama reer Khaatumo kasoo jeeda aad hubka u qaadato ama aad midi ku muddo ama aad dhibaatayso, waxa wanaaga kaala dhexeyn kara maxay tahay? Adduunka hadda waa hormaray. Waxaa la sheegayaa in wax badan ay isbedeleen. Hadda waxaa la sheegayaa ninkii maalin dhaweeta la dilayo oo 5000 loogu dilayo Muqdisho, in isla markiiba ninkii dilay isla maanta shalaba lagu xukumay dil toogasho ah, taasoo laleeyahay garsoorka magaalada Muqdisho wax badan iska bedelay. Waxaa ka qayb qaatay in arrintaas lasoo dedejiyo oo qof isbuuc gudihiis wax dilay isla isbuuci dil toogasho lagu xukumay, baraha bulshada ka qayb qaatay. Hadda marka in gabadhaas la dulmiyey baraha bulshada ayaa ka qayb qaadanaysa.
Marka waxaa la dhihi karaa dadka ha layska daayo waxyaabaha fuquuqa, nolol ma aha, wanaagna ma aha. Hadday reer Somaliland ay rabaan inay reer Khaatumo isla midoobaan, ha ka daayaan fuquuqa, waxyaabahaasna waxa nolol laga tegay casri jaahiliyada looga tegay waay. Marka waxaan dhihi karaa taas ha laga gudbo. Waxaa la sheegayaa Fargodow, magaalada Muqdisho haddaan u wareegno, inta badan waxaa leeyahay garsoorka dalka wax badan iska bedelay. Dadka 7da bilood oo Xasan Sheekh oo joogay qof qof dilay ee fakaday ma jiro.
Dhab baa lasoo siin marka.
Dhab baa lasoo siinaaba, isla markiiba tiirka ayaa la geynaya ama dil toogashaa lagu xukumaa. Hadda laba nin ayaa Balcad midna lagu dilay, midna magaalada Muqdisho lagu dilay. Nin Nuuraani la yihahdo maskiin ah oo waxyaabaha yararka gaari iska saaran jiray aa 5000 loo dilay. Xataa waxaa la sheegaya waxyaabaha loo dilay inaysanba ay lahayn wax canshuur xataa in laga qaado aysan waajibinba, oo sababta wuxuu gadaya waa wax iska yaryarba, waa wax aad u yar.
Waa run.
Marka canshuurba kuma waajibnaa ninka wuu handadayo.
Waxaa la sheegayaa waxaan $40 dhaninba yaa miiska ugu camiranba
$40 miiska ugu camirnaydba. Markaasuu wuxuu ka rabaa maalin walba inuu canshuur ka qaado oo 5000 ka qaado.
oo 5,000 ka qaada.
Marka wuxuu leeyahay waa lala dagaalay, wuu qirtay inuu dilay. Wuxuu leeyahay asaga gacanka hadalka igu bilaabay, isagaana dagaalka igu bilaabay. Laakiin dadka markhaatiyaasha meesha jooga ayaa la keena, wayna ku caddeeyeen ninka inuu ninka dilay. Maxkamaddu kama labalabeyn, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Marka waxaa leeyahay garsoorka dalka oo 10kii sano lasoo dhaafay wax badan ka qaldanaayeen oo dhibaato badan ka jirto oo dadka aan loo cadaalad fali jirin, hadda waxaa la leeyahay si deg deg ayaa dadka lagu cadaalad falaya. Sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa la xukumay isheeg 150 qofood aa dil toogasho lagu xukumay. Haddadan la joogana dhowr iyo 20 qofood aa dil toogasho lagu xukumay. Marka
Arrintaasi aan kaa dhexgala, waxaa la yidhi haddii dilka toogashada ah la mariyo dilkuu yaraanayo, qof qof ku dila lama helayaa la yidhi.
aad aad iyo aad iyo aad.
Haye.
Marka Xasan Maxamuud kama labalabeeyo qofki, wuxuu yidhi qof dilaa tiirka hala geeyo, wax ka labalabaysa ma laha. Labadina midna Balcad ku dilay, midna ku dilay degmada Xamarweyne. Labadaba waxaa la yidhi tiirka lasoo taagi doonaa, labadibna waa lagu xukumay, maxkamadda waa la horgeeyey, labadaba dila lagu xukumay. Marka waxaa la leeyahay garsoorka dalka Xasan Maxamuud markuu yimid wax badan isbedelay oo cadaaladii way soo badatay, oo qofku wuxuu leeyahay qofka qof dila wuxuu rabaa ahaado tiirka hala geeyo.
Tiirka la geeyo.
Marka ummadduna saasay ku kala baqdaa.
Waa sidaa.
Marka guul laga gaaro waaye. Waxaa kaloo la sheegayaa Fargodow, nin maxaa la yidhahdaa bajaaj wato oo dadka dhacaya ayaa maanta ciidamada degmada Yaaqshiid ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Wuu isku dayay inuu macnaha oo baxsado.
Kow.
Marka uu isku dayayna xabadu soo bilaabay, asagoo ciidamada inuu ka baxsada rabo bajaaj ku baxsado. Xabadda markuu soo bilaabay, ciidamadana xabaday ku bilaabeen, ninkii waa la dilay, bajaajkiisina waa lasoo qaaday. Dad ayaa shacaba ayaa cawaashi ka geeyey, waana lasoo helay wejigiisa iyo qaab sawir xatooyaa laga soo qaaday. Asagiina ciidamadii qabteen. Markay qabteen orod iyo dagaal ayuu la galay, xabad ayuuna ku riday. Isagana waxaa la yidhi waa la toogtay. Halkaas ayaa macnaha degmada Yaaqshiid saldhigga ayaa la keenay meydkiisii iyo bajaajkii oo lasoo xiray. Qofkii kolba qoyska uu ka dhashay halkaas ayay ka raadsan karaan ninkaas, maadaama burcad ahaa, ummadda Soomaaliyeedna uu dhacay. Marka magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaafay waxaa ku batay horta qaraxyadii waa laga nastay, oo 90% wixii qarax magaalada ka dhici jiray alxamdulillah waa laga nastay, maadaama saraakiishii la xirxiray, howlgaladii bateen, amniga wax badan laga bedelay. NISA waxay samaysay in kontaroolada gurguura degmada Yaaqshiida kontarool caawa dhigayaan, beri waxay dhigayaan degmada Hilwaa, beri dambe degmada Kaaraan, tan ku xigta degmada Daniela. Marka waxay sameynayaan kontaroolada gurguura, meel aan laga filanaynaba kontarool ka dhigaya.
Yacni iyo control ka dhigayaan.
Ha, si deg dega baabuurkiiaba meeshaan waxaa leeyahay ciidamada Albarkay joogaanba, waxaa leeyahay isgoyska Albarka ay kontarool ku leeyihiin.
Marka baabuurkiibaa si degdeg ku soo galay.
Habeen dambe Calkimina joogaan, habeen kusii xig degmada Xamarweyne joogaanba iyo maxaa la yirahdaa isheeg Xamar Jajab. Marka waa lagu wareeray kontaroolada gurguuray sameyn wax la yidhahdo. Marka maadaama kontarooladaas gurguur wax badan amniga ay ka bedeleen, guulna laga gaaray, waxaa soo batay niman burcad ah oo dadka meelaha ku dhacdhaco, baabuur taargalaan ah, bajaaj lagu cararo, waxaasaa bilaabatay. Ayagana waa lagu daba jiraa. Hadda waa taan sheegayna in 18 qof oo 3 bir gudahood lagu qabtay, in maantana nin ayaa la dilo burcad oo dadka dhacaya.
Waa gartay.
Marka wax badan ayaa guul laga gaaray oo amniga magaalada Muqdisho ah. Shacabkuna haddaysan kala cabsanin waxba ma hagaagayaan, dowladnimo aysan jirin waxba ma hagaagayaan.
Waxba oo dowladnimo ayna dirin waxba ma hagaagayaan. Waa sidaa.
Marka guul ayaa halkaas Fargodow laga gaaray. Waxaan dhihi karnaa marka isku soo wada duube, Soomaaliya hadda Shabaab oo laga xoreyn doono maalmaha soo socda, iyo waxaa isku soo aadi doono dowladdii hal sano intaan la gaarin Shabaab dal ka saartay, guul aad u weyn ay noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed.
Ka saaraysa. Waa sidaa.
Marka waxaan leenahay guul idiin soo hoyatay. Haddii mar nimanka dadka isku qarxinayo, ummadda masaakiinta dhibaateynayo oo hantidooda dhacay, simkaaradoodina la xiray.
Horta gooni aan kaa dhexgalay, nimankan mayna helinba dowlad si toos oo la oo la dagaalanta.
Aad iyo aad waa taas, aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu la dagaalamay, laakiin hab military ayuu kula dagaalamayay. Laakiin nimanku meesha ay ka noolaayeen ayaa waxay ahayd dhaqaalihii.
Dhaqaalaha, dhaqaalaha,
250 account oo malaayiin dollar bil kasta ka soo xaroonaysa, imise dad duufsanayeen.
ha, iyo 70 simkaar oo EVC lagu tuurayo maanta dhanba, shaqo kale laguma qabto.
EVC lagu duray dab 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 dab, shaqo kalaa lagu qabanayn.
70 simkaar maalintii intaasoo kun oo doolar tuuraysaa.
Bal u fiirso.
Ha, akoonadan faraha badanna dadkaa laga qarinaa si aysan macnaha aysan u fahmin oo adduunka dowladda iyo waxa aysan u dabagelin oo akoona baa lacag lagu arkin oo cabsiya dadka ay ka qabaan.
Sax. U dabagelin. Waa run. Waa sidaa.
Marka Shabaabka ganacsatada hadda waxaa xiran 28 qofood oo ganacsata ah oo Shabaab inay la macaamilaan u xiran.
28. Waa garta.
58 saraakiil oo dowladda ka tirsan oo Shabaab la shaqeynaysaa xiran.
Waa garta.
Waxaa xiran 120 qofood oo suspect people ah oo baaritaan ku socdo oo hay-adaha NISA iyo ciidamada dowladda kala dowladda inteeda hay-adaheeda kala duwan ah ay soo qabteen.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa xiran rag booliis ah oo iyagana dhowr iyo toban gaaraya oo ciidamo ah. Marka waxaa u malaysaa Shabaabka dhan walba in lagala dagaalamo, dhankii dhaqaalaha, dhankii maxaa la yihahdaa isheeg maaliyadii, daawadii, wax walbaba in lagala dagaala u malaysaa. Marka waxaa dhihi karnaa Shabaab guul ayaa laga gaaray, dowladda Soomaaliyana horaa u socoto, shacabkoodana horaa u socdaan, Ilahayna kuwaas ibraha ka dhigo.
Waa sidaa Gooni, oo aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni oo barnaamijkeena ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkeenina intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.